Waxa kale soo kordhay oo ilaa shalayto soo cusboonaaday codadka labada cod aynu sheegnay mid ka sii khatarsan isaguna, yacni inuu ka sii xun yahay mooye aanu ka sahlanayn. Codkii fitanka iyo dagaalada ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Bal ka waran Ilaahay nicamkiisa, markay nicamka Ilaahay yimaadaan ayaad mooddaa in xumaanta lala sugayey, xumaanta lala sugayey. Yacni labada cod aynu sheegnay waxaa ka sii khatarsan isagana codka ku baaqaya in dhiigga muslimiinta la daadiyo, weerarada soconaaya. Yacni muddaa laga ladnaa, dad iska caama ah ha is hor fadhiyeen, laakiin dee mudday degganayd, waa waani rajaa la qabay. Laakiin qofka xun iyo qofka naarta yani meel daran lagu wado, nacuudu billaah, qofka meel daran lagu wadaayey la waafajin maayo. Ha dadka qaarkood waa mafaatiixu shar. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood miftaaxyada furayaasha sharka weeye, dadka qaarkoodna waa furayaasha khayrka. Dad baa jira sharka xidha, khayrka fura. Qaar baa jira khayrka xidho, sharka fura. Waxaa iyadana soo cusboonaatay in fadhiga laga kaca u baahan, yani dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ayaa ilaa shalayto soo cusboonaaday. Dadka waxaa la Ilahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Cidda fidmada kicisaa wuu ka dembi weyn cidda kale. Cidda fidmada bilowdee kicisaaye cidda kale wuu ka khatarsan yahay. Cidda fidmada kicisaaye wixii meesha ka dhaca, wax kastoo meesha ka yimaada qaybtiisuu leeyahay. Inankii ina Nebi Aadan, labadii ino Nebi isdilay, kii walaalkii dilay ina Nebi Aadan, yacni naft kastoo la dilo xaqdarre lagu dilo ilaa qiyaami saaca qayb buu leeyahay. Naf kastoo ilaa qiyaama saaca la dilo dembi ayuu ku leeyahay. Muxuu ku mutaystay? Wa awalu man sanna qatla, waa ciddii u horraysay jidaysay dhiig inuu daato u horraysay ee bilowday. Cidda fidmada bilowdaay kow bay ka yani dhibaato kastoo meesha ka timaada qaybtiisuu leeyahay. Meesha Ilaahay subxana wa taala inaga qaboojiyo dagaalada fitakaana, Ilaahay inaga baktiyo, Ilaahay inaga baktiyo. Wixii shar waa sharkooda Allah inaga kaafiyo, wixii shar waa sharkooda Allah inaga kaafiyo. Ilaahay muslimiinta ka qabto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف مبتلاهم وارحم موتى المسلمين وسد حاجة المحتاجين من المسلمين. اللهم اقض الدين على المدينة من المسلمين. اللهم آمنا في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين المستضعفين في فلسطين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأقم الصلاة.